Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiintiina Axmed ahayd. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhuba ha idiin wacnaadaan. Anigana awlaadeeda Allah ii soo celiyo, awlaadeeda Allah ii soo celiyo, awlaadeeda Allah ii soo celiyo. Inta awlaad islaama maqan Allah soo celiyo. Arrintii daraad aan u baxay ayaan u bixi doonaa saaka insha Allah biidnillahi alkariim, oo waan bixi doonaa adi 11-ka meelahaasaan bixi doonaa si 12-ka xagga u tago. Hadda already 9-kii wax yarba ii tahay. Iisoo duceeya. Ninkii Axmed ahaana meelihii loo diray ayuu saaka u kalahay, wuu baxay already. Guri keligay baa joogo. Walaalayaal, ilaahay ina macal cusri yusra, ilahay culays kortaa iga qaado, fudaydna ilaahay igu bedelo. Arrinkayga way adag tahay markii aan damco inaan dhaho war Cabdi, hadda arrinkaa u baxay waxaa waaye war Cabdishakuur waa iga cararooyaa, reerka igu durooyaan ee arrinkan wax ka bedela, waxaa la ileeyahay maxkamadda hoose ma dhaafaysid. War Cabdixaafid 6dii bilood ama 5tii bilood baan mar arkayaa arrinkan wax ka bedelo oo ila shaqeeya oo cunugeygii kuwan kale. Cabdishakuur bishii mar baan arkaa, Cabdiraxmaan bishii laba jeeraan arkaa. Cunugeyga 5 bilood ama 6 bilood inaan kala maqnaano waa arrin aad u adag. Waa cunug weyn oo wax fahmaayo, waxyaalo badanuu u baahan yahaa jiraan. Mararka qaarkood wuu isoo wacayaa, telefoon ahaan buu isoo wacayaa, wuxuu rabo wuu i weydiinaya ama wuu ii sheegayaa. Ee inaan kulanno cunugeygii aniga, cunugeyga waa cunug yar oo 6dii sano hadda ka baxay, 7 sano hadda galay. Bal aan ka wada hadalno arrinkaas. Maya. Naa bal naagta adiga kaa sareyso oo sheefadda ah ii ballami. Maya. Ilaa hadda chef Jugendamt leeyahay noloshayda waxaan u malaynaa 2017-kii is aragnay, 2009, 2021-ka markii fiidiyowga ilmaha aan YouTube-ka soo gelin jiray, maalinkii ballanka la iga joojinayana habar meeshaan xaafadan tobnaadka ah, chefka ah oo wala ayadan si wanaagsan aan iila dhaqminin, aan maalinkaas is aragnay. Haddii maanta dhan sidii dikrigii aan ugu haayo, war waxaan rabaa chefkiina, war qofka adi kaa sarreeyaa rabaa inaan la kulmo, war inaa adi qof kaa sarreeya arkaa rabaa, ma la ii gudbinayo. Xaq baana waxaan u leeyahay inaan qofka ayada ka sarreeyo itaan arko, uu iqaabilo, uu ilaa asaa ayada ka sarreeyo. Ayadu waxay aniga iga qorta asay u geenaysa, asaana go'aan gaaraya. Bal qofkan go'aanka uu ka gaaray inuu qof ahaan u arko waa culays intiisa la eg oo waayihiisa wato. Insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya please and please, sii like gareeya, sii share gareeya. Arrinkani waa arrin kale. Hadda Saaki Axmed waa baxay, bal horta aynu aragno, khayr Allah ka dhigo. Laakiin waxaa ogaataan Soomaali Maxamedey, ninka iyo naagta labaa jirto, laba way arrinku. Ninka iyo naagtu markay ayagoo isku adreysa ama ayagoo meel ku wada nool ilmaha laga qaado, way adag tahay in ninkaas ilmaha loo dhiibo oo labadii qof waa isku kiis. Laakiin ninka iyo naagtu ayagoo ninka iyo naagtu aan isku qornayn oo ninkana goonidiisa u joogo magaaladiisa, laakiin ilmihiisa ku qoran yaya, ilmihiisa hadduu ku qoran yahay oo magaalada dhinac ka degan yahay oo dhinac kale adress kaga yahay, haddii dhibaato dhacdo oo reerkaas ilmaha laga qaato, waa laga yaabaa ninkaas adresska kala haysto oo magaalada dhinacaas kale ka degan in ilmihiisa loo dhiibo. Laakiin tan hadda annaga aan ku sugannahay waa iska daala dhac iyo naftibaa waxay leedahay ama wax soo kordhaan, ama wax isbedelaan, ama maxay ahayto iska dhehaysa ma ahane. Tan hadda aan ku jirno oo ah inaan annagu hal meel kasoo wada kacayno oo hal meel wada joogno, ama markii horeba, markii hore horta rajo fiican waan iska lahaa, oo sababtoo ah aabbahan Cabdixaafid dhalay.
Annagoo kala maqanaan ilmaha la iga qaatay oo aabbaa Cabdishakuur dhalay oo Afrika jiro markaas aan isqabno. Laakiin dhibaatada iyo problemka jiraa waxay tahay aabbaha Cabdishakuur Cabdixaafid dhalay markii la iga qaadaya, Cabdixaafid Austria ma joogin, Yurubta kaluu joogo. Yurubta kaluu ka dhiibnaa, Sweden buu ka dhiibnaa, Sweden buu joogay. Kabacdi markuu dib u soo noqday iyo howlo dheerdheer oo kale iyo xabsi uu galay, aan waxba ma qariyeen, beri hub ka dhigo igu soo caye. Bal waxaanu u tashanno ilmaheena oo inagu wax kasta oo dhacay dhexdeena aan ka saarno oo bal ilmahan si usoo noqon lahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda haddii naloo soo celiyeen, alxamdulilah. Haddii maxay ahayd sheekadu isaan kusii socotaan, rabbilcaalamiin. Laakiin markasta go-aanka waa kan Rabbi, Ilaahay agtiisa arrintaa la dhahay, Ilaahay agtiisana ood ma saarno aan ku mahmaanaa. Ilaahay agtiisa ood ma saarno, Ilaahay agtiisana arrinteedii amuurahayagaa jiro. Ilaahay ha noo soo fududeeyo, Ilaahayna guul hana siiyo, Ilaahayna gaal iyo cadow iyo gaal iyo islaamba cadow Ilaahay hanaga koriyo, Ilaahay hanaga guuleeyo. Ilaahay maxay ahayd aniga inta dhiban oo xanuunka waalidnimada dareemayso oo dhibaatada aan ku suganahay saaka ituu qalbiga yaa ituu saaka qalbigayga saa u jeexo, saa laba dhinac intuu ka dhigo hortiina keeno. Maxaa kurbo ku jirto? Maxaa walwal ku jiro? Maxaa qalbi xanuun ku jiro? Maxaa maxay ahayto stress badan ku jiro? Maxaa daal badan ku jiro? Maxaa ciid iyo ciqaab ku jirto? Yaa qalbigayga saa ka jeexo, qalbigayga saa ka iga jeexo. Hurdadaydu ma kaamilna oo hurdada kama dhergeysid, hameenkii oo dhan madaxaasaa ku shaqeynaya, hooyaataa ilmo ka maqan yihiin. Inta aad socotid waad fikiraysaa oo meeshii aad u socotid waxaa laga yaabaa intaad dhaaftid meel kale inaad maxay ahayd adoo maraysid is aragtid. Inta aad shaqada ku jirtid kurbo iyo waxbaa dabada saa ku haysta iyo welwel. Inta aad guriga joogtid waad welwelaysaa. Inta yaroo guriga joogo, hadda shalay fasax baan, inta yaroo aan guriga joogo waxaan leeyahay, laa maanta ilmahaaga hadday kula joogi lahaayeen, talow maanta maxaa ku dhacay, talow ma derbigu kasoo dhacay, talow maxaa ku dhacay, talow xaggee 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 xaggee. Ilaahay marka waxaan ka baryaa inuu Ilaahay gacantooda iiga soo furfuro. Saakana Soomaaliya iyagaa u socdaa, sooshaalkaa u socdaa. Please and please, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Afar afarta faatix isugu soo dara inuu Ilaahay iisoo fududeeyo, inuu Ilaahay meel dhow iisoo dhigo. Hadda Cabdiraxmaan dhalashadiisi waa bishan December lagu jiro. Wallaahi waa bisha iigu murugta badan ee iigu xanuunka badan ee iigu kurbada badan ee iigu adayga badan. Waa bishii 12-keed cunugeyga Cabdiraxmaan intaan dhalay la iga qaatay isbitaalka dhexdiisa, ebidiyo caloosheeda ku jirta Cabdiraxmaan la qaatay. Waa bishii sanadka bacdi markii Cabdiraxmaan sanad u buuxsantay oo sanad iyo 3 maalmood uu jiray, Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaaday hooyaday macaan ama ayeeyaday hooyaday dhashay oo aniga isoo korsatay. Ilahay naxariis waartaasi idin iigu duceey. Aad baa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.